العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
عشر كان عشر كي بقول يا كنتن إيا اللي حادون وحونا كميدي هاي عشر ردي إنو سعودي كنا صابسنا تفسير كقرآن كريم كأه 27 آيادود بوكاكوما 12 آيادود من سورة النمل كميدة يكو 10 آيادود من سورة القصص كميدة إسوغي 23 آيادود وعشر كاكوما. سورة النمل وسورة مكية كلك أدلة توحيدك أي قادا ديغيسا. عشرك وحوك باللابنايا مظهر من مظاهر القيامة كميلة أما عند خراب العالم تريد مركي بابا أيسو وددون دمانايو آخران الله قابلايو. قال تعالى خدي وحيري وإذا قورصة وقع القول أري إبا أودعو عليهم أنك كركوضة أري إبا مركو كله أخرجنا وحأنو بحنا لهم أنك أصبحنا دابة الناف. الدابة ما يدب على وجه الأرض قال لغة اللغيرة، لكن عرفي هذا لو يقان ذوات الأربع انت أفرت اللغات كسحوتون يا آد لوغو يقانا كل كان نف إلى صوبحنا يا وحي الماما يا المفسرين تاما قصص كما تاريخ ذا إنه كصوبح دون مكة المكرمة. كارها وحلت الماما جبل الصفا إنه كصوبح دونه دولك دلاعية مركو دولك دلاعة نف كاسا صوبحية دابد إياه كشاقي إن الحيوان كودن وأكتاي أيا الله شاقي أي قلبا مالو أكتاي. كلك فرسموين كان عصوب إلى هدر لغو سميين نفقيض إيا دلالة صفا كل لقى دلاليي وهوس لقى دلاليي وحد مدى طوابوشية قولي إنا يوطان سيدي نافي كسو بحيرها ولو سهل دولك دلاعة جبل صفا نفقا صبحا من الأرض دولك أيام دابتك صبحينينا. كلك من علامات القيامة أي كمتاي علامات القيامة لما قيبود وي صغرى وكبرى علاموين يرير وإلى مرهرة بيسكجير وباللوضي وموقنايي، لكن وحي أهل العلم الدين تيقان أيهم بالله سعودة. أما كوا كبرى ليرا تبنيوي أهل العلم ومضاهنا تنيدو لنبا وذارك. دابدو مركز طبنكي هوري ايوا ويني علامات قيامة واوين كمدها مدهان نفكاسا صوبحايا شبي ودا تابان ليري كلكا ددك وجهي كاكا دفنيس. كلكا قفكا قالكا كاف يا فا يا را معنى كفر حروف تادو كلا قوانتاي ايا وجهي uga dhigmaysa. Qofka muuminkaana muuminkaa ku dhigmaya tanaa soo baxaysa oo hadlaysa sidaa Rabbi u sheegay subxaana. Daabadii marka ay soo baxdo oo ay Maka ka soo baxdo oo Jabalu Safa hoostiisa dhulka intuu dilaaca ay soo boodo tukallimuhum neefkii soo baxay daabadda ahaa baa dadkii la hadlay. La hadlidda daabadan ay dadka la hadlayso ayaa Rabbi wuxuu ku cileeyey ana annaasa dadkii kaanuu waxa ay noqdeen biaayaatina aayaadkanaga laa yuuqinuuna kuwaan suganaynin bay noqdeen. Ee bal neef la hadlayo ha arkay neef ilaah soo bixiyey oo la hadlaya oo dadkii saba wejiga kaga dhufanaya dadku ha arko. Maxaa yeelay qiyaamadii ilaahna si walba u sheegay ummadiina waa rumaysan weyday. Kolkaa neef inuu soo baxo oo dadka shabeeyo oo uu la hadlo taas waxay noqotay dadka abaalmarin lagu abaalmariyey markay aakhiradii beeniyeen. Waidaa goorta waqaca alqawlu erey eebba uu dhaco calayhim dadka korkooda markuu erey eebba ku dhaco ereyga xaqa calayhim alcadaabu cadaabkii eebba dushooda markuu ku dhaco ayaan akhrajna haddaanu alla nahay soo bixinaa lahum Dadka dartood waxaanu usoo bixinaa daabatan neef soconaya min alardi dhulkaanu kasoo bixinaa tukallimuhum daabadii dadkii bay la hadli. Ereygan daabadii miyaa ku hadashay oo tidhaahda ina annaasa dad kaanuu waxay noqdeen biaayaatina laa yuuqinuun ama tukallimuhum bay cillo u tahay. Sababkay ula hadli waxaa weeye ana annaasa lianna annaasa dadkii kaanuu dadku waxay noqdeen biaayaatina annaga eebbaha aayaadkanaga wixii mucjizaad ahaa ee rabbi muujiyey ee rususha uu ku taageeray iyo kuwii waxyiga ahaa ee rabbi samada ka soo dejiyey iyo kuwii kawniga ahaa ee ficilka eebbaha ee uunka ah ayaa intiiba la sugan waayey. Kaanuu dadku waxay noqdeen biaayaatina annaga alla aayaadkanaga laa yuuqinuun kuwa aan suganaynin. Wa yawma naxshuru min kulli ummatin fawjan miman yukadibu biaayaatina. Dadkii waa la habaynaya qoladii mujrimiinta ahay ee ru'asaa'u dalaal ahay ee baadinimada waayeelka ahayd inta ummadaha laga sooco ayaa si gaara loo shirinaya cadaabkaa lagu horumarinaya. Kuwii atbaacda ahaana waa daba socdaan. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wadkur rasuulka sharafta lahu ummadda waxaad u sheegtaa yawma maalin inay maraysa ummadda naxshuru aanu kulmin doona eebbawe min kulli umma ummad la arka kulligeed xaggeeda waxaanu ka soo kulminaynaa fawjan koox. Waa ru'asaa'u dalaal dadkii dadka u horseeday gafka iyo khaladka iyo kufriga iyo macsiyada ee madax kushaada ahaa ayaa lasoo saaraya. Niman kamida yukadibu kuwa beeniya biaayaatina aayaadkanaga kuwa beeniya fahum kuwan madaxdaa yuusaxuuna waa la kuusaya horena waa laga celinayaa dibna waa laga soo ulaynayaa guntin baa laga dhigayaa. Kolka qaad la wado waad garanaysaa xoolaha hadday qaad yihiin ama askari mujrimiin wado baahsanaan iyo balaalaqsanaan lama ogola. Wascigu waxa wey inta madaxa la jabiyo dib loo celiyo dabadana laga riixo iyagoo ciidi ku jira oo guntina ayaa rabbi loo geynaya. Haddii rabbi loo geeyaa maxaa dhacay? Xataa idaa jaa-u marka ay mujrimiintii waaweyneyd yimaadaan ayaa qaala eebba ku yidhaha mujrimiinta akadabtum ma aad beeniseen biaayaati aayaadkii aan soo dejiyey iyo kuwii kawniga ahaa. Sanuriihim aayaatina fil aafaaqi wa fi anfusihim ama kuwii mucjizaadka ahaa wixii aayada een xaqa idinku sheegay een idinku qadciyey een idiin soo gudbiyey ee rusushu idin gaarsiisay ma aad beeniseen. Walam tuxiituu idinkoonan koobino bihaa aayaadka aan cilmanba ku koobin miyaa durba iska beeniseen? Xagga dhigtaas amaadaa shay muxuu yahay aad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Bal aayaadka aad beeniseen xaggaa dhig waxaad qaban jirteen ka sheekay. Waa macruuf wixii lagu abuuray cibaada lagu abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ma wixii cibaado eebba ah ee lagu abuuray ee kutubka loo soo dejiyey ee rasuulka loo soo diray baad fulin jirtay mase wax jinni iyo jaan kuu dirsadeen ee naf iyo shaydaan kuu direen baad qaban jirtay? Su-aal amaadaa shay muxuu yahay aad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameey. Jawaabaa la rabaa intee laga keena? Wawaqaca alqawlu erey ee baadhaciyo cadaab calayhim korkooda bimaa kii sababtii ay dalamuu ilaahbay dulmeen oy shirki sameeyeen naftooday dulmeen oy ma'muuraadkii eebba faray dardareen manhiyaadkii ma'muuraadkii dayaceen manhiyaadkiina ka tageen addoomihii eebbay dulmeen. Kolkaa dulmigay sameeyaan sababteed ay hadal la waayaan oo fahum mujrimiinta laa yantiquuna ma hadlaan waa isdhiibaan loqontiiyo goradday laalaadiyaan cadaabkoo tumanayay arkaan gafafkay galeen bay og yihiin allaa la hortaagan yahay. Kolkaa jawaabay sheegaan garan maayaan madaxay laalaadinay. Wasadaqa allahu id yaquul facamiyat calayhim alanbaa'u yawmaidin fahum laa yatasaaluun. Khabar oo dhan baa indha beela meel wax lagu dhaqaajiya lama yaqaan. Wadkur rasuulka sharafta lahu u sheeg ummadda yawma maalin u sheeg inay jirayso an naxshuru kulmin doono min kulli ummatin ummad la arka kulligeed xaggeed waxaan ka kulminaynaa Fawjan koox miman kamida yukadibu kuwa beeniya biaayaatina annaga Allah aayaadkanaga kuwii beeniyey ayaan kooxdii waaweynay soo hormarinaynaa oo fahum kuwa kooxda dembiga ku waaweyn ee la daba socday yuusacuuna waa la kuusayaa waa la ururinayaa xataa idaa jaa-uu markay yimaadaan ayaa qaala eebba yidhaa akadabtum mujrimiin ma aad beeniseen biaayaati aniga Allah aayaadkii aan soo dejiyey ma beeniseen walam tuxiituu idinkooban koobin bihaa aayaadka eebe cilman aqoon ku koobin ayaad mukaabaro iyo kibir iyo canaad la beeniseen sow ma aha. Amaa shay muxuu yahay daakaas kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Wawaqaca waxaa dhaca alqawlu erey eebe cadaab ilaah uu ku xukumay ayaa calayhim korkooda ku dhaca bimaa kii sababti cadaabkan la cadaabee lagu xukumay laguma dulmin ee gafkay galeen ayaa laga gudsanayaa bimaa kii sababtii ay dalamuu ilaah dulmiyeen ay shirki sameeyeen oy naftooda dulmiyeen oy addoomaha eebba dulmiyeen ayaa qowlka eebba ugu dhacay oo fahum mujrimiinta laa yantiquuna ma warramaan. Awalam yarow annaa jacalna leyl aayaadkii marka la derderay ee lagu hoggaansami waayey ee rabbigii khaaliqee uumay lagu aqoonsan waayey qaar ka mida kuwa kana qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi awalam yarow ma wayan arkayn anna annaga eebbaa inaan jacalnaa yeelay alleyla habeen baan samaynay. Cillada habeen loo sameeyey waa maxay? Liyaskunuu uunka inay degaan oy xasilaan ay nastaan fiihi habeenka gudihiisa inay nastaan. Habeen in la nasanayo oy hurda soo degayso oo aqalada la gelayo oo la raaxaysanayo waa wuxuu eebba ugu talagalay. Hawadii baa la qabanaya, qoraxdii baa la qabanaya, habaaskii baa la qabanaya, isagoo dhan baa raaxa loogu talagalay. Wannahaar maalin baanu samaynay. Maalinka maxaa loo sameeyey? Mubsiran isagoo dadka wax tusay. Ilaan maalinkii in la shaqaystaan la doonaya. Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan. Kolkaa waa la shaqaysanaya, nolol iyo maciishaa la doonaya. Kolka danahaa daba joogtay iyo hawlahaad qabanaysay soo wax ku iftiimiya uma baahni. Wajacalnaa siraajan wahaajan qoraxdaasaa laguu soo saaray, wax walbaa lagu tusay si aad u adeegatid oo maciishadiiyo nolol aada u kasbatid. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana ina fii daalika arrintaa laydin sheegay habeenkiina xasil iyo deganaan laydinka dhigay, maalintiina mid wax idin aragsiisa laydinka dhigay. Waxaa ku sugan la'aayaatin tusaalayaal waaweyn. Maxaa laydin tusiyey? Ilaah weyn ee waaxidkaa jiridiisa uu jiro, cilmigiisu wax walba yaqaan, awooddiisu wax walba maquuniyo, raxmaddu uunka u naxariiso, xikmadiisa iyo murtidiisa uu waxba suu ku habboonaa yeelay ayaa laydin tusay. Rabbinimada marka laydin hordhigana inaad rabbiga aqoonsataano uluuhiyay cibaado samaysaan yaa ka dambaysa ulajeedada liqawmin dad yu'minuuna xaqa rumayna. Iyadoo adilada kawniga mu'min iyo kayrba la hordhigay ayaa waxaa qoladan mu'miniintaa gaar ahaan loogu sheegay liannahum almustafiiduuna minhaa, iyagaa ka faa'iidaystay oo ku aqoonsaday rabbi. Awalam yarow ma wayan arkayn kuwan gaaladaa anna annaga eebbaa jacalnaa inaanu yeelay alleyla habeen ayaanu samaynay liyaskunuu inay nastaan oo raaxaystaan fii habeenka gudihiisa. Raaxa loo sameeyey kibir iyo buuq iyo cayaar looma samayn. Wanahaar maalintiina waa samaynay mubsiran isagoo wax u jeedsiinaya oo wax la arkaya. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la'aayaatin tusaalayaal waaweyn liqawmin dad ugu sugan yu'minuuna xaqa rumaynayo. Wa yawma yunfakhu fi suur qiyaamadii oo dhacdayna waa tanaa nafkigii gabagabada adduunyada la gabagabaynayey aakhirana ay bilaabanaysay isbeddelkii labada degmo ay isbedelayeen adduunka iyo aakhiro waa tana. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha arasuulu alkariim ummadda waxaad u sheegtaa yawma maalin inay jirayso imanayso Yunfakhu la afuufi doono fi suuri buunkii qiyaama la afuufi doonaa. Kolkaa buunka qiyaama ama waa caroog ama waa buun afkaa hadeer lagu hayaa malagii loogu talagalay inuu afuufo waa xantuugsan yahay, afkuu ku hayaa, idan buu sugayaa ku dhufo. Amarkii inuu afo la amrayay ayuu sugayaa, wa ilaa waa diyaar. Rasuulkay taasi ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam oo bacdu saxaaba adduunyada markuu la soo qaaday oo yidhi yaa rasuulallaahi waxul masaalixa duuna maa samaysatid, buu yidhi maa lii walidunyaa, aniga iyo adduunyada maxaa u kala dana, waqad iltaqama saaxibu lqarn, buunka malagii afuufi lahaa wuu qaniinsan yahay, yantadiru lidna ku dhufuuba sugayaa. Kolka meeshaan lagu kala baxayo isku balballaarinteeda danka malihin. Wa yawma maalin yunfaku la afuufi doono fi suuri buunka qiyaamo fafazica waxaa argagixi doona man uunka fi samaawaati ciraryaal gudahood ku sugan, malaa'igtii baa loo dan leeyahay. Waman baa argagixi doona fil ardi dhulaalyaalka gudahooda ku sugan, jinni iyo insi baa loo dan leeyahay. Ilaa man baan argagaxayn shaa allahu eebba uu doono inuusan argagixin haddii buunka lagu dhufto. Wa kullun uunka idaylkii atowhu allay u imanayaan aakhiriina iyagoo dulaysan oo kibir iyo madaxnimo iyo boqornimo iyo maal iyo arrini dhammaatay ayaa la imanayaa. Meeshaan fafazica, meelo kalena fasaciqa ayaad ku arki doontaa. Kolka ayaa turaa nafkhadu ma saddexdaa mase waa labo, fafazica iyo fasaciqa, uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Kolkaa nafkhadu waa saddex, mid waa midaan oo waata ugu horeysa nafkhatulfasci baa la yidhaah, waa lagu argagaxayaa. Ta labaadna nafkhatu sacqi, waa la qaracmayaa naftaa tegaysa. Ta saddexaadna nafkhatulbacthi waa lagu soo baxay. Saddexdaa iyo meehe fasciga iyo sacqiga ayaa isku nafkho keliyeetaa. Aakhirkiisi iyo awalkiisii unbaa la tilmaamay. Maqalka koobaad ee nafkhadii la maqlo oo waxaan la maqli jirin oo cusub la argagaxu bilaabanaya, dabadeedna waa la qaracmaya oo way isku mid. Iyo nafkhatulbacthi oo ka lagu soo baxayaa. Culamada labadaa qowl bay qabaan. Wa yawma maalin u sheeg ummadda yunfaku la afuufi doono fi suuri buunka qiyaamo oo fafazica uu argagixi doono man uunka fi samaawaat iraryaal gudahood ku sugan, waman fil ardi dhulal gudahood ku sugan, ilaa man duul maahaane shaa allahu eebba uu doonay inayan argagixin. Kolkaa qolada ilaa man shaa allahu la yidhi ayaa culammadu qaar barraa yidhi. Mathalan nabiyullaahi Muuse oo hadda ka hor fasxigaa ku dhacay, shuhadada ilaah daraaddii u dhimatay ma argagaxan. Kolkaa qoladaas nafkhatulfanay ku baxayaan, laakiin ma argagaxayaan. Kolka ilaa man shaa allah waa shuhadadii, waa nabi Muuse oo horay u qaracmay oo markii rabbi arinii andur ilayka uu yidhi falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkaa wakhara Muusaa saciqaa. Marka mar labaad lagu soo celin maayo. Xamalatul carshiga iyaguna waa dambaynayaan, sidaasaa culamada qaar yidhi ilaa man shaa allah. Wa kullun uunka idaylkii aatawhu allay u yimaadaan, aatuuhu qiro kala wey ilaah bay u imanayaan daakhiriina iyagoo dulaysan oon kibir iyo isbuurbuurin jirin, isku mid la yahay, la siman yahay, xukun la sugayo, mutahamiin la wada yahay, la nacsan yahaa la imanayo. Wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamida, wa taraa waxaad arki doontaa aljibaala buurahan waaweyn ee dhulka lagu sugay ee haddeer dhakawyadaa taxsabuhaa inaad buurihii u malayn doontid inay yihiin jaamidatan kuwa angegan, wahya iyadoo jibaasha ay tamuru wareegan mara saxaab daruuradaha cirka dayru socda siday daruuraha u wareegaan oo kale may jibaashu u wareegaysaa.
Inay baaba'daa xigta. Suncallah rabbi maamulkii wey alladii allaha atqana sugay kulla shayin shay la arka kulligii allihii sugay ayaa haddana baabi'inaya. Kolka abuuridii hore ee uunka ahaysiintiisii la abuuray iyo ebrintan dambe ee la ebrinayo labadaba waa suncallah alla farsamadii. Alladii allaha atqana sugay kulla shayin wax la arka idaylkii allihii sugay ayaa haddana burburinaya. Innahu alle khabiirun waa xog ogaal bimaa buu xog ogaalu yahay atafcaluun idinka uunka aad samaynaysaan xun iyo sanba waxaad samaynaysaan rabbi xog ogaal buu yahay oo waa idinkula xisaabtamaya waanuu idinka abaalmarin doonaa. Watara waxaad arki doontaa aljibaala buuraha taxsabuha inaad buuraha moodaysid jaamidatan mid angegan oo fadhidoo sugan wahiya iyaduna ay tamuru wareegi mara saxa daruuraha wareegidoodoo kale. Suncallah alla farsamadii wey aladii allaha atqana sugay kulla shayin wax la arka idaylkii. Inahu alle khabiirun xogogaal wey bimaa waxa aad tafcaluuna idinku samaynaysaan. Man jaa bilxasana wareegaan iyo adduunyadaa kharimaysa adduunyadan baaba'day aakhiro bilaabatay oo wax iska caadi oo basiida. Natiijadu waxaa wey dadka laba inuu noqonayo qof meesha xasanuu la tegay oo aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix labada isagoo huwan ayuu meesha tegay ka argagax iyo dhibaato iyo buuq iyo mashaqo wax kama gelin. Midna alkufru waalmacaasi waaldulmu waalfasaad wuu meesha la tegay kaasna naar baa lagu afgembinayo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi man dadka jaa maalintaa la yimaad fagaaraha qiyaamo bilxasana waataynu nidhi xasano iyo khayr iyo biri iyo waxaasoo dhan waa magac guud waxaa wada gudo gelaya wax alla waxa fiican oo dhan. Biri haddii la yidhaah, taaca haddii la yidhaah, xasana haddii la yidhaah, khayr haddii la yidhaah, ismun jaamicun lijamiici maa yuxibuhu allahu tacaala wayarda min qawlin aw camalin aw ictiqaadin aw infaaqi maal. Marka shar la yidhaah ama sayi'a la yidhaah ama ismi la yidhaah ama macsiye la yidhaah, qawlun jaamic lijamiici maa laa yuxibuhu allahu tacaala xumaan oo dhan baa guda gelay. Man jaa qofka qiyaame la yimaada bilxasana wanaag iimaan iyo camal suuban qofka la yimaada falahu khayrun aakhira janno iyo dembi dhaaf iyo soo dhoweyn buu ku leeyahay. Minhaa min ajlihaa xasanadii adduunka uu ku sameeyey darteed uu aakhiro khayr ku yeeshay. Wahum kuwa xasanada la yimid min fazaci yawmiidin maalintaa qiyaamo argagaxa jira aaminuuna waa ka samata qabaan aamin bay ka yihiinoo waxaa iyagu shaqo kuma le. Yawmaidin oo miimka la kor raba qiro kalow yawmiidinna qirow. Man jaa dadka la yimaad bilxasanati wanaag falahu mankii wuxuu leeyahay khayrun wanaag buu leeyahay. Minhaa xasanadii ajligeed buu ku leeyahay ama bihaa oo kale xasanadii sababteed ayuu xaggiina khayr ku leeyahay. Wahum kuwa aakhira khayrka la taga min fazaci yawmaidin maalinta qiyaama argagaxeeda aaminuuna kuwa ka nabadgelayo. Qaybtii labaadna waa kuwa waman dadka jaa qiyaamada la yimaad bisayi'a xumaan la yimaada shirki iyo kufri iyo macsiyo fakubad waa la afgembiyaa wujuuhuhum wejiyaalkooda ayaa fi naari naarta gudaheeda lagu afgembiyaa. Wa yuqaalu lahum waxaa loo yidhaahdaa guulguul iyo naftoodii baa la cadaabayaa hal tujzawna ma laydin abaalmariyey ilaa ma shay waxaan ahaynba waa laydinku abaalmariyey aad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya min alkufri waalmacaasi wixii aad samayn jirteen abaalgudkiisii baa kana. Saasa afka looga yidhaah kolka erayadan oo kale hal tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun waa tacdiib linnafsi. Naftii baa la cadaabaya. Naftiya jismiga waa kala labo. Jismiga dubiddan la dubayo ee naar lagu qumdinayaa ku filan, laakiin naftii hadalladaanaa ku filan, hadalladaanaa ku filan. Haddii lagu afxumeeyo ama lagu caayo ama lagu cadaabo.
Waa huraysaa indhaha ku guduudanaya, laakiin jirkaaga inuu caadi iska ahaadaa surowda. Dab haddii lagugu rida nafsadii, kolka ereyada kulkululna naftii bay cadaabayaan, raaxadii bay qaadayaan. Cadaabkan laysku afgambiyey jirkiibuu qumudinayaa. Kolka nafsan wa ruuxan wa jisman yuu daalimkuu cadaabaya. Waman dad jaa la yimid bisayi'ati xumaan fakubad, waxaa la afgambiyaa wujuuhuhum iyaga wejiyaalkooda fi nnaar baa lagu afgambiyaa. Wa yuqaalu lahum waxaa loo yihaa hal tujzawna ma laydin abaalmariyey ilaa ma shay waxaan ahayn aad kuntum idinka fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya min alkufri walmacaasi. Inamaa umirtu taxdiid suubanaha calayhi salaatu wasalaam uu muhiimadiisa xadidaya waad arki doonta, mas'ala naaficana waad arki doontaayo. Marka la dawaafaya kacbada ama haddii la tukanayo wejiga la aadinayo, ama inta intaba la dhaafo la dhunkanayo, ama haddii laga gaari waayo dhunkasho la taabanayo, yaa tura waxaa la caabudaya ma kacbada? Waa laga yaabaa cawaamulmuslimiin inay moodaan waxa la caabudayaa kacbada inay tahay. Waxaad arki doontaa inayan ahayn. Ayadana waa ku caddahay, xaggana waa ku caddahay. Falyacbuduu rabba hada albeyt, falyacbuduu suuratu lilah, suuratu Quraysh, falyacbuduu rabba hada albeyt, falyacbuduu hada albeyt lama oran, rabba hada albeyt. Idan gaalada haddeer muslimiinta waxay ku walwelisaa oy ku shaki gelisaa dadka dhagax inuu caabudaad u diidaysaan, idinna dhagax baad caabudaan, xabadan ma waxaan dhagax ahaynay? Maxaa kaloo ku dhex jira? Dhagax baad ku wareegeysanaysaan ood dhunkanaysaan oo taabanaysaan oo isku dhejinaysaan oo iska laalaadinaysaan oo wejiga aadinaysaan, dadkii kaan dhagax baad u diidaysaan. Idan dhagaxan annaga haddaan ku wareegayno amaan weji aadino, tacaaliim rabbaani aan filanayna fulinaynaa. Ilaaha yidhi wejigiina aadiya, isagaa yidhi ku wareegaysta, walyatawafuu bilbayti alcatiiq, wa ilaa dhagaxan danaan kaleenahay male. Sayd Cumar radia allaahu canhu xajaraswadka intuu dhunkaday yuu yidhi calimtu annaka laa taduru walaa tanfac walowlaa anii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yuqabiluka maa qabaltuka abadaa. Xajaraswadkii buu ku leeyay dhagax inaad tahaan ogahay, waxaa igu wallaahya inaadan dhib iyo dheef midna lahayn. Suubanow sidaan yeelayaan arkay, annagana waxaana lagu yidhi wattabicuuhu lacallakum tahtaduun, mutaabacaan u yeelayn. Halkaan arka. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi inamaa wax kale maaha umirtu waxaa lay faray an acbuda inaan caabudo rabba haadihi albalda, beledkan Maka ah rabbiga leh. Marka waxa la caabudaa Makana maaha, Kacbana maaha, xaramna maaha, rabbi baa la caabudaya. Haddii wejiga la aadiyey isagaa yidhi waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Haddaan wareegaynana isagaana yidhi walyatawafuu bilbayti alcatiiq. Marka tacaaliim ee baan fulinaynaa kuma jirno meeshaan dangaara lagama lo. An acbuda inaan caabudo rabba haadihi albalda, beledkan Maka ah rabbigii lahaa inaan caabudaa lay faray, aladii rabbiga xaramaha beledkan Maka ah qiimiga u yeelay, kana duway baldaanka kale, ka dhigay meel kacbaa oo wejiga la aadiyo oo dhulka ugu qiimi badan oo dembiga lagu dhaafo oo acmaasha lagu sameeyo gudaheeda 100,000 oo goor la laablaaba, oo qur-aankiisa ku dhaartay oo ku soo dejiyey. Walahu ilaah waxaa u sugnaaday kullu shay, wax la arka idaylkii isagaa iskale. Kol hadduu wuxuuna doonaba iska leeyahay, wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wa yakhtar. Wax walba wuu abuuray, laakiin wuxuu abuuray ma wada dooranin. Ibliis isagaa abuuray, lacnad buuna ku riday. Kacbadana waa abuuray, saanuuna u qiimiyeeyey. Kolkaasuu hadduu Rabbi subxaanahu casa wajalla maalmihii sida yowmu Caraf oo kale ama yowmuuljumca oo kale ama laylatulqadri oo kale ayuu bilihii qaar ka dhigay ashhurulxurum, maalmihii qaar buu ka dhigay, boqcooyinkii qaar buu ka dhigay, basharkii qaar buu ka dhigay. Walahu kullu shay, wax walba isagaa iskale.
Kolkaasuu wuxuu rabana qiimaynaya, wuxuu rabana uusan qiimihii u yeelay. Oo umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan noqdo min almuslimiin, inta alle u hoggaansan amran wa nahyan, rabbi wuxuu fara wuxuu ka reeba meel marisa inaan ka mid noqdaa lay faray. Wa an atluwa inaan akriyaa lay faray alqur'aan, qur-aanka aan akriyo. Haddaanse qur-aanka idinku akriyo, aniga akrintaydaa wax idinkuma taal, xanuun baa laydinka rabaa aada qur-aankan korkiina ku akri. Isagaa inkaari ku dhacaysa. Faman ruuxa ihtadaa ku hanuuna qur-aankan korkiina ku akriyo, fa inamaa wax kale maaha yahtadii wuxuu u hanuunay linafsih, limaslaxati nafsihi, naftiisii danteed ayuu u hanuunay. Waman ruuxa dalla lumaa faqul rasuul allah waxaa tidhaahdaa inamaa wax kale maaha ana aniga min almundiriin, inta digaysaan kamid ahay, cadaabna kaaga digay, qur-aankiina kusoo gaarsiiyey, muxaasabadaada lagula xisaabtamo, abaalmarintaada lagu abaalmariyo, taa allaale aniga hawshaydii waa ii dhammaatay. Inamaa wax kale maaha umirtu waxaa lay faray an acbuda inaan caabudo rabba haadihi albalda, magaaladan makaa oo tana rabbiga leh, aladii rabbiga xaramahaa maka darajeeyey xurmeeyey ee xaram ka dhigay, wixii naflo ogolaa ay ku nabadgalaan, dadkuna u siman yahay, allana lagu caabudo. Walahu allah iskale kullu shay, wax la arkay idaylkii oo maka keligeed ma aha, un allaale walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahuma, intaba isagaa iskale. Walahu eebba keligii ayaa le kullu shayin, wax la arkay idaylkii. Wa umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan ahaado musliman, alla mid u hoggaansamoo ku xirma oo min almuslimiin inta alla u hoggaansan kamida. Wa an atluwa inaan akriyaa lay faray alqur'aan, qur-aanka aan akriyo. Faman ruuxa ihtadaa qur-aanka ku hanuuna fa inamaa wax kale maaha yahtadii wuxuu u hanuunay linafsihi, fa hidaayatuhu hidaayadiisa tanfacu nafsah, naftiisay wax tartaa, isagaa dembi dhaaf iyo janno ku helaya hanuunkuu hanuunay. Waman ruuxa dalla lumaana faqul waxaa tiraa inamaa wax kale maaha ana aniga min almundiriin, inta digi jirtay ee rusushii rabbi ayaan kamid ahay. Waqul ilxamd, waqul waxaa tidhaahdaa rasuul allow alxamdu mahad kulligeed lilah, rabbiga gar lagu caabudaa iskale. Markaa la joogaa sayuriikum alla waa idin tusi doonaa aayaatihi, aayaadkiisiibuu idin tusi doonaa, oo hadduusan kulle idin tusin qaar buu idinka tusinayaa. Marka ugu horraysay yawmulbadar baa aaya min aayaatillaahi la tusay, oo iyagoo kunnina 313 intay la dirireen baa 70na laga dilay, 70na laga qafaalay, dhibaato ku dhacday. Haddana markii labaad fatxu makaa la tusay, iyagii oo dhan baa la qabsaday. Haddana marka la naf baxayo ayaa la tusinaya. Kolka aayaadka eebe aada qudradiisa iyo awooddiisa ku aragtaan waxbaa laydinka tusin doonaa. Markaasaad fatacrifuunahaa aayaadka eebbe aqoonsan doontaan. Wamaa rabbuka rabbigaa ma aha bigaafilin alla moog camaa wixii xaggii ay aad tacmaluuna samaynaysaan. Kolkaa wacdiya waciid bay isugu jirtaa. Yacmaluunana qiro kalow, gaaladu waxay samaynayaan xun iyo san iyo idinka mu'miniinta waxaad iimaan iyo taaciyo wanaag samaynaysaan, labada midna lama mooga, labadaba qolo kasta waxay mudatay ayaa lagu abaalmarinaya. Waqul waxaad tidhahdaa alxamdu mahad idaylkeed lilah, rabbiga gar lagu caabudaale. Sayuriikum alla waa idin tusin doonaa aayaatihi, aayadyaalkiisii indhaha laydiin saarayaa, oo fatacrifuunahaa aayaadkii eebe waad aqoonsan doontaan. Wamaa rabbuka adiga rasuulkaa rabbiga ma aha bigaafilin alla moog ma aha camaa yafcalu camaa tacmaluun, idinka mu'miniinta waxaad samaynaysaan iyo camaa yacmaluun gaalada waxay samaynayso alla ma moogow ee waa uu og yahay, waanuu ka abaalmarinaya. Suuratu lqasas, suuratu lqasas waa suuraddii 28aad tirsiga qur-aanka uu 114 suuradood yahay, kana bilaabanayo suuratu alfaatixa, uu kuna eg yahay suuratu nnaas.
Tirsigaa suuratulqasas suuraddii 28aad magaceeda suuratulqasas baa la yidhaa. Aayadda iman doonta eray ku jiray ku magacaaban tahay falamaa jaa'ahu waqasa calayhi alqasas qaala laa takhaf najawta min alqawmi aldaalimiin ayay ku magacaaban tahay. Suuratulqasas baa la yidhaa. Suuratulqasas makiyatun waxay ka mid tahay suuradihii soo degay intii suubanuhu calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa Maka Almukarama. Waana siduu qur-aanku u badan yahay ilaa 86 suuradood aynu ku sheegnay maki inay yihiin kuwiibay suuratulqasas ka mid tahay. Wa aayaatuhaa 88 aaya. Suuratulqasas aayadaheeda 88 aayadood. Suuratulqasas suuradihii xuruufta muqataca ku bilaabanayey suuraddii 14aad tiradooda guudna 29 baynu ku sheegnay. Kolkaa iyada waa suuraddii 14aad ee ku bilaabanaysa alxuruufu almuqataca taasimin. Suuratulqasas oo bilaabatay waatana abda-u haadihi suura waxaan suuraddan suuratulqasasa ku bilaabaya bismillah alla magici magaca qiimiga badan cuskashadii aan magacaa cuskaday allihii arraxmaan naxariis guud naxariista alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista taasimin. Allahu aclamu bimuraadihi bidalika alxuruuf. Ta iyo siin iyo miim wuxuu ula jeedaa allaa yaqaan. Tafsiirkaynu dooranay sidaasuu ahaa. Ilaah baa yaqaan, waa mutashaabiha uusan aqoon uunka ee alla keliya ta yaqaan ayay taasimiim ka mid tahay. Saasaa rajaxan tanbiih iyo tacjiizna waa ku jiraa oo mushrikiinta lagu cajsigeliyey. War xuruufta intaad qaadataan qur-aan ka soo sameey, xuruuftaas yuu ka samaysan yahay qur-aanka oo ay samayn waayeen iyo markay dhagaysigii qur-aanka diideen dhagahooda xuruuftan cusub lagu riday. Tilka ta iyo siin iyo miim aayaatulkitaab idaafa bayaaniya aayaatun min alkitaab kitaabkii qur-aanka ahaa aayado kamida ayaa bilowdoo taasimiintan ka bilowday. Kitaabkii almubiin caddaynayay xaqa kana caddaynayay baatilka, runta caddaynayay kana caddaynayay beenta, xalaasha caddaynayay kana caddaynayay xaaraamta, saxiixa caddaynayay faasidka. Wasadaqa allahu id yaquul maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Ilaa kitaabkiisa wax lagu dhaafay male, kitaabkan wax kasta kala dhigdhigay aayadihiisii. Tilka taas taasiimiin aayaatulkitaab kitaabkii qur-aanka qiimiga badnaa aayadihiisii gobol kamida wey. Kitaabkii almubiin wax kasta caddaynayay. Natluu calayka min naba'i Muusaa wa Fircawna bilxaqi liqawmin yu'minuun. Qisa halkaa ka bilaabatay Nabiyullaahi Muuse qisadiisii baa salka iyo jiridda iyo aasaaska laga bilaabay. Qisaskuna waataynu nidhi rasuulka tasliya ugu sugan, ummaddana ictibaar baa ugu sugan. Canaasirta waaweyn ee lagu hanuunana tarkiib iyo tarhiib kolkaa qolo laga sheekeeyo ay qoladuna qolo xunxun ahaayeen halaagii iyo dabargoyntii ku dhacday lagu sheego. Halkaa waxaa lagugu sameeyey tarhiib waa lagu baqdingeliyey. Haddii qolo fiican iyo waxay sameeyeen iyo jannadii laga sheekeeyaana tarkiib waa lagu xiiso geliyey. Kolkaa laba cunsur oo waaweyn oo hidaayada uu qofka hanuuno abuurto wey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi natlu waxaanu akrinaynaa calayka ayuha arasuulu lkariim rasuul suubanow dushaada waxaan ku akrinaynaa min naba'i Muusaa, min bacdi naba'i Muusaa, nabi Muuse khabarkiisii qaarkii iyo wa Fircawn ninkaa malcuunka Fircoona khabarkii dhex maray qaarkii baan kuu sheegaynaa. Waxaa rabbi yidhi bilxaqi runnimaan ku sheegaynaayo wax laga tegi maayo waxna lagu dari maayo, sidii waaqic ahaa ee wuxuu u dhaceen ayaanu kugu sheegaynaa. Dhexdeenna wixii intaan ka dhaca haddaynu caawa ka warbixinoo laynaga waraysto midba meel buu wax marinayo. Idan bilxaqi sida arrinta Muusiya Fircoon ay u dhacday run ahaantii ayaanu kuugu sheegaynaa. Liqawmin baanse u sheegaynaa oo qisada ka faa'iidaya yu'minuuna xaqa rumaynayo.
Natlu waxaanu akrinaynaa calayka adiga rasuulka suuban korkaaga min nabaa'i Muusa wa Fircawn, Fircoon iyo Muuse wararkoodii qaarkii yaan bilxaqi si runnimaa u sheegaynaa, liqawmin dad u sheegaynaa yu'minuuna xaqa rumayna. Fircoon sida loo taabtay arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ina Fircawn, ninka Fircoon la yidhaa Waliid ibni Rayaan baa la odhan jiray. Kelimatu Fircoon naanays wey oo ninkii Masar xukumoo dhan garaadihii markaa sida melig loo yiraa ayaa waxaa ninkii Masar xukumaba Fircoon loo jiray. Wa ilaa isaga magiciisa waxaa la yidhaahdaa Muscab ibni Alwaliid ibni Rayaan baa la yidhaha, alma Alwaliid ibni Rayaan ayaa la yidhaha, kaasuu magiciisa ahaa. Ina Fircawn, ninkaa Fircoona calaa waa uu kibray fi lardi dhulka gudihiisa, waa Masar, meel kale ma tegin, Masar gudaheeduu ku kibray oo wajacala wuxuu yeelay ahlaha magaalada Masar dadkii degnaa shiican kooxa kooxo labuu u qaybiyey. Sidee yeelay? Yastadcifu wuxuu gumaystay daa'ifatan koox minhum iyaga kamida, waa Banu Israa'iil. Istilcaafkuu ku sameeya gumaysiga maxaa kamid ahaa? Yudabixu wuxuu gowrgowracayay, yadbaxu lama oran, wixii yawmiyuu u samayn jiray wiilashuu gowrici jiray ama sanad dhaaf. Taxdiidu nasli xaaraamnimadiisa halkaa laga garanayo. Yudabixu wuxuu gowracayay abnaa'ahum wiilashooda, wayastaxyii wuxuu iska dhaafi jiray nisaa'ahum haweenka walwal kama qabin inay adeegaanna waa la rabay, dumarka way iska dhaafi jiray. Innahu Fircoon kaana wuxuu noqday mufsidan kharibe Masar ku dheelay, min almufsidiina kamida. Gowracan carruurta uu gowracaya sabab bay lahay, lababa waa la sheegay. Mid waxaa la yidhi siyaasiyan bay arrintu ahaydo, meeshii laba reer baa degnaa, Banu Israa'iil iyo Qibdi baa degnaa. Banu Israa'iilka aada u farcami jiray. Waxaa la yidhi reerkan Banu Israa'iila say u farcamayaan hadday ku socdaan mar dhow Qibdiga bay ka gacan sarrayn doonaan, kolkaa waa ayna qaban doonaan, kolka waa la naafaynaya. Banu Israa'iil baa la naafaynayay. Riwaayo kale waxay leedahay isagaaba riyooday, wuxuu ku riyooday isagoo Masar dabka kacay, aqaladii Bani Israa'iilna ay badbaadeen, aqaladii Qibdigana gubteen. Abwaanadii iyo waxsheegyadii buu u yeedhay oo yii riyada hala fasiro. Waxaa la yidhi reerkaa Banu Israa'iila wiil ka dhasha ayaa boqornimada kaala wareegaya, kolkaa ciddiinuu baabi'inaya, reerkana waa dhaqaalaynaya. Kiibaa qalbiga iyo maskaxda uga dhacday. Wuxuu yidhi wiilku ma dhashay mase weli ma dhalan? Weli ma dhalan. Mar hadduusan dhalan aa ka adag buu yidhi, kii dhashaba haddaan gowraco maxaa i qabsana? Kolka markuu wiilasha u gowracayo in aan wiil ciddaa ka dhashay uusan badbaadin oosan meeshii qabsanin, kii naftiisii qabsan lahaye baabi'in ayuu korinaya. Markaa dacfiga basharkaa ku garta, dacfiga basharka taa ku garta, kii cidda ka dhashay ee isaga talada kala wareegi lahaa baabi'in lahaa kii buu korinayaa, gurigiisuu joogaa, kuwa kalulaynaya. Daciif bani aadam. Ina Fircawna, ninka Fircoon la yidhaa, calaa waa kibray fil ardi dhulka gudihiisa, wajacala wuxuu yeelay ahlaha dhulka dadkii joogay shiican kooxo. Ninka wax xukumaya min baabi fariiq tasud, dadka si aynan isula marin inuu iska horjeediyo oo qaarna soo dhoweeyo qaarna dhaqaajiyo, min baabi fariiq tasud, dadka kala tuur. Kolkaad kala tuurtid ood iska horjeedisid waad xukumi kartaa, haddayse wada jiraan waa kuwa arkayaan. Shiican kooxa kooxuu ka yeelay uu yastadcifu gumaysanayo daa'ifatan koox minhum dadka kamida, yudabixu uu warjeefayo abnaa'ahum wiilashooda, wayastaxyii uu iska dhaafaya nisaa'ahum haweenkooda. Inahu Fircoon kaana wuxuu noqday min almufsidiin, inta waxa kharibta ayuu ka mid noqday. Arrintu halkaa markay maraysa mashii'atullahi baa timi, mashii'adii Ilaahay guud ahaan waxay mashii'adii Eebba doontay reerkan la gumaysanayo inay gacanta sare ka dhigto, Fircoon iyo kuwiisaana la xaqow. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wanuriidu haddaanu eebbanahay waxaanu doonay an namunna inaanu galladaysanno cala aladiina kuwii korkooda istudcifuu la gumaystay Banu Israa'iil fi lardi Masar gudaheeda lagu gumaystay inaanu ku galladaysano galladii waatana oo wanajcalahum aanu ka yeelo a'imatan madax wanajcalahum aan iyagii ka yeelo alwaarisiin arladan Masar iyo xukunkeeda kuwa dhaxla wanumakina inaanu gacan gelino lahum banu Israa'iil fil ardi dhulkan Masar inaan gacantooda gelino oo iyaga maamulaan oy xukumaan madaxna ka noqdaan. Ninkan Fircoona eele wiil reerkan ka dhashay talada si uusan iiga qaadin baan reerkan laynayaana waxaan uu ka baqayay la tuso dacfiga basharka hortiisa la dhigo oo wanuriya aanu tusino Fircawna wa Haamaana wa junuudahuma. Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun midna wasaradu u weynaa midna maalkuu hayay. Ninkan Haamaana waa ninkii hantida waddanka gacanta ku hayay. Ees lahaa yaa Haamaanu bni lii sarxan aqal cirka gaara ii dhis. Haamaan Qaaruunna dawladnimadii buu wadaa oo wabayna adeerki. Kolkaa wanuriya aanu tusino Fircawna wa Haamaana wa junuudahuma ciidamadooda an minhum kuwan banu Israa'iil xaggooda ka tusino maa wixii ay kaanuu Fircoon iyo dadkiisa ahaan jireen yaxdaruuna kuwa digtoon. Waxay ka digtoonaayeen oo inaan wiil ciddan ka dhashay xukumin wixii naftiisa yaa la fuliyey iyagoo dadaalaya ayaa haddana wixii lagu fuliyey. Wanuriidu waxaanu doonay an namunna inaanu galladaysano cala aladiina kuwii korkooda istudcifuu la gumaystay fil ardi dhulka Masar gudihiisa lagu gumaystay oo wanajcalahum aan iyagii ka yeelo a'imatan madax wanajcalahum aan iyagii ka yeelo alwaarisiin kuwa dhulkan Masar dhaxlay oo wanumakina aan u gacan gelino lahum iyaga fil ardi dhulka oo wanuriya aan tusino Fircawna iyo wahaamaan ninka maalku ay wasiirulmaaliyaha wa junuudahuma ciidamadooda aan tusino minhum kuwii la daciifsado banu Israa'iil xaggooda waxaan ka tusinaynaa maa wixii ay kaanuu Fircoon iyo raggiisa ahaan jireen yaxdaruuna kuwa ka digtoon. Wa awxaynaa ilaa ummi Misr. Arrintii bilaabatay. Arrintii waxay ku bilaabatay Nabiyullaahi Muuse inuu calool galay. In Nabiyullaahi Muuse calool galay sagaaluu sameeyey ninkan kala ilaaliya banu Israa'iil naagahooda iyo raggooda kala ilaaliya. Muuse aabbihii odayaasha waaweyn buu ku jiray. Isaga intii habeenkii la adeejiyey yaa lagu yidhi nin haddaan Fircoonahay aan aaminsanahay oo banu Israa'iila oo warkayga meel marin waan adiga hayn garan maayo oradoo soo kormeera wixii meelaha jooga iisoo arag. Isna rag buu ahaa isagoo kormeerihii ku jira gurigii buu yimid wadaadii oo galabta soo qabaysatay ruuxaanidaa la odhan jiray Ummu Muusa abuur macaadu u yimid waa ugu tufjiyey waan iska soo laabtay. Muuse waa la uur qaaday waa tallaalmay. Caloosha hadday abartii quusataa yaab haddii ilmahan la ogaado is dhasho reerkoo dhan waa la ogsimaye. Odaga iyo afada iyo xaafadda waxaa jooga dembi bay meligii Fircoonaha ka galeen waa la gowracaya. Idan walwalku waxaa wey bal sidii la yeeli lahaa. Kolka wadaadii waxay la dhuudhuumato caloosheeda bogalka ku haysaba fooshii baa timid. Fooshii markay timid naag baa loo diray qibdi ah oo la yidhi kac qofkaa ka umul ilmahana ii keen aan gowraca. Islaantii markay ka umulisay wa alqaytu calayka maxabata mini iyadiibaa waxaa laabteeda alla geliyey jacaylkii Muuse. Kolkay Muuse jeclaatay iyadaaba askartii banaanka ku sugaysay ka hor tagtay. Naagtii waa ku hoos lugo-ay bay tii saan u hoos fadhiyey oy qashin iyo biyo u daadinaysay caloosheedii waa dhamaatay waxna meeshii ma jira. Muusaana dhashay. Kolkaa waxyi ilhaam ilaa Nabi Muuse wiilkii meel lagu hayn kara male. Carradii kormeeraha wareegaya askar baa albaabka taagan waa ilmo dhashay way iska dhawaaqaya waa oynayaa see la yeelayaa. Waxyigaanaa yimid kolka. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi wa awxayna waxaan u sheegnay ilaa ummi Muusa Nabi Muuse hooyadii waxyigaan ilhaamun qalbigeedaa lagu riday an ardiciihi toddobada maalmoodoo hore nuuji dambarka.
Fa idaa khifta haddaad cabsato calayhi Muuse fa alqiihi ku rid filyami badda toos badda loogu ridi maaye an iqdi fiihi fi taabuut. Suuratu Taaha ayaynu ku soo marnay. Sanduuq bay samaysay khashaba kan yaanyada iyo lagu gato, gudahana laami bay ka marisay ayan biyaha soo mari karin, isagii bay ku xiisay, baddaa lagu tuuray. Fa alqiihi filyami badda ku rid, walaa takhaafii inuu maashoodo badda ku dhinto ha ka cabsan, walaa taxzanii maqnaantuu kaa maqan yahay ha ka walwelin. Damaanada iyo ballanqaadka eebba arag, inaa annaga eebbaa araaduuhu Muuse kuu soo celinaynaa ilayka adiga hooyada qof kale nuujin mayso, caanahaaga caano kale loogu dari maha ee waa kuu soo celinaya. Hadduu korana waxaan la maaganahaaba ka daran, wajaa'iluuhu min almursaliin. Intaan kugu soo celiyo oo aada nuujiso yaan weliba rasuul ka dhigaya, dunidoo dhan buu qabanaya walwal la-aan. Haddaad u cabsato saayeel cidda kale ha badbaadow. Sidii hadday wadaadda yeeshay oy badda ku riday, siduu u heehaabayay sanduuqii guriga Fircoon baa xeebta ku yaalay. Meeshuu guriga Fircoon kaga aadanaa yuu sanduuqii ku soo dhacay, baddiyaa ku soo riday. Kolkaa adeegtadii Fircoon ayaa sanduuqii aragtay, sanduuqaa badda laga helay, hala ii keeno. Odaga hortiisaa la keenay, haddii la bujiyeyba wiil baa ku jira oo kana muxuu yahay la qaliinkan sanduuqa ku jira baddaa keentay wo baddaan dadkao dhani ka dhexaysaa Banu Israa'iil miyaan. Odaga marka inuu diluu damcay, wadaadii baa tidhi ha dilin, laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw natakhidahu waladan wahum laa yashcuruun. Wuxuu samayn doonaa maa oga. Faltaqatahu waxaa Muuse gurubsaday aalu Fircoon, Fircoon shaqaalihiisa, liyakuuna laamulcaaqibo waayo laamulcilo ma aha inuu colu noqdo uma ayan qaadan ee waa liyakuuna caaqibatu amrihi cirib dambeediisii Muuse inuu u noqdo lahum Fircoon iyo dadkiisa caduwan col waxasanan mid murjiya. Ina Fircawna iyo wahaamaan wa junuudahuma ciidamadooda kaanuu waxay noqdeen khaati'iina kuwa gas u dambaabay, kas ayay u dambaabeen. Kolkuu arko yidhi waa dilayaa. Wa qaalat imra'atu Fircawn, Fircoon islaantuu qabay Aasiya binti Musaaxim waxay tidhi quratu caynin il raaxadeed buu lii aniga ii yahay walaka adigana kuu yahay. Fircoon markii uu jawaabay amaa anta fa nacam wa amaa ana fala, aniga wiil yaroo dhashay ma rabo, quratu caynii maaha, adigase waad ilmo leedahay iska ururso. Waxay tidhi laa taqtuluuhu ha dilin, casaa laga yaaba an yanfacana dib inuu wax naga taro, aw natakhidahu waa ilmalaanahay inaynu ka yeelanno waladan ilmo, wahum iyaga oon laa yashcuruun. Wuxuu samayn doonaa dib dambe dareemay. Wadaadii Muuse dhashay badda hadday ku riday, wax wax dhalay ilmaheediina bad ku riday, caloosheedii waxaan Muuse ahayn kuma jiro. Markiina gabar walaashii ah ayay ku dartay, yay tidhi meeshaasaan badda uga riday, hana is agtaagin, yaan lagu garanin walaashii, laakiin bal badda meeshay biyaha u dhaqaajiyaan iyo haddii la qabsado iyo meeshuu ku dambeeyo intaa ogow ina soo wargeli. Wa asbaxa wuxuu noqday fu'aadu ummi Muusa, nabi Muuse hooyadii qalbigeedii faariqan min cidlaa ilaa min Muusa, Muusiya xaalkiisa ma ahaane wax kale qalbigeeda kuma jiro. Walwalkiibaa wadaadii ka batay, waanadii eebe walaa takhaafii walaa taxzanii soo dhaaftay. Inkaadad waxay siitay latubdi inay muujiso bihi wiilka anaa dhalay tira, lawlaa an rabadna haddaanan xirin calaa qalbihaa laabteeda korkeeda litakuuna inay ahaato min almu'miniin inta Muuse rumaynaysa. Wa qaalat waxay wadaadii tidhi liukhtihi walaashiis Muuse iyada dhashay, qusiihi raac, xeebta joogso, sanduuqii meeshuu u dhaqaaqa fiiri, qoladii qaadata iyo meeshuu maro iyo wuxuu masiirkiisa noqdo. Gabadhii baa marka dushaa kore kala socota, fabasurad gabadhii aragtay bihi Muuse gurigii boqorka la keenay, qasrulmalaki buu soo galay, can junubin meel dheer bay ka aragtay. Wahum kuwa Muuse gacanta ku haya laa yashcuruun inay tani walaashii tahay mogow. Wawxaynaa waxaan waxyoonnay ilaa ummi Muusa, nabi Muuse hooyadii, an ardiciihi nuuji, fa idaa khifti haddaad cabsatid calayhi Muuse fa alqiihi ku rid filyami badda gudaheeda, Walaa takhaafi inuu maashooda ha ka baqin, walaa taxzani maqnaantiisa ha ka walwalin. Ina annaga eebbaa araaduuhu Muuse laabaynaa ilayka adiga, wajaaciluuhu dib dambana waxaanu ka yeelaynaa rasuulan mid la diray oo min almursaliin akhyaarta xag eebba laga diray kamida. Fantaqatahu waxaa Muuse gurubsaday oo sanduuqii qaatay aalu Fircawn, Fircoon shaqaalihiisa, liyakuuna inuu cirib dambeedka dambe u noqdo lahum iyaga caduwan oo la dagaalama wa xasanan mid murjiya. Ina Fircawna wahaamaana wa junuudahuma ciidamadooda kaanuu waxay noqdeen khaadi'iina kuwa gafay dembiga kas u galay. Wa qaalad waxay tidhi imra'atu Fircawn, Fircoon naagtuu qabay, huwa waladkan quratu cayn il raaxadeed buu lii aniga Aasiya ii yahay, walaka adiga Fircoona laa taqtuluu wahdilina casaa la arke an yanfacana inuu waxna taro aw natakhidahu aanu ka yeelano waladan ilmo wahum iyaga oon laa yashcuruun cirib dambeediisa ogeyn. Wa asbaxa wuxuu noqday fu'aadu ummi Muusa, nabi Muuse hooyadii qalbigeeda faariqan cidlo. Inkaadad waxay sigtay latubdii inay muujiso bihi Muuse lawlaa an rabadna haddaanan xirin calaa qalbihaa laabteeda korkeeda litakuuna inay ahaato min almu'miniin inta xaqa rumaysay. Wa qaalat umu Muuse waxay tidhi liukhtihi Muuse walaashii oo ay dhashay qusiihi raad qaadoo kormeer. Fabasurad aragtay gabadhii bihi Muuse can junubin meel fog ayay ka aragtay in arrintiisii kusoo dhammaatay aqalkii boqorka in lagu hayay. Wahum iyaga oo aan laa yashcuruun waxa uu dib dambe noqon doono ogeyn ama aan gabadhan inay walaashii tahay iyagoon garanayn ay meel dheer ka aragtay. Wallahu aclam.